Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta, ahna kusmaha wasiirka wasaaraddaasi, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo uu weheliye maareeyaha hay-adda waddooyinka, ayaa maanta xafiiskiisa shir kula qaatay madaxa Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Susana Martin, madaxa hay-adda GIZ iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayeen. Kulankan uu shir guddoominaya wasiir ku-xigeenku ayaa ahaa shirweynihii saddexaad ee dardargelinta joogteynta dayactirka waddooyinka, kaasi oo maanta ay bishu ahayd 6da bisha sagaalaad 2017-ka ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaana dhinaca kale ka soo qayb galay maareeyaha hay-adda waddooyinka iyo wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Shirkan ayaa ahaa kii saddexaad ee noociisa ah, iyadoo oo looga dan lahaa si ambaqaadka mashaariicdii hore iyo in la sii daayo dhaqaalihii ku bixi lahaa mashaariicda waddooyinka ee ay fulin doonaan hay-adda waddooyinka iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee dayactirka waddooyinka Somaliland. Midowga Yurub iyo hay-adda GIZ ayaa Somaliland ka caawiya dhinaca waddooyinka, iyagoo madaxdoodii shirkaasi ka soo qayb galanaha ay ballan qaadeen inay sii wadayaan taageeradii ay Somaliland ka siin jireen dhinaca waddooyinka.